Laakiin iminka Habar Yoonis baan doonaya inaan canaanto oo aan runta u sheego, maadaamay libaaxyo sheegan jireen oo dee libaaxna u xaraysan oo reer libaax u xaraysan yahay, iyagoona ay jiraan oo Hargeysa ugu xaraysan yahay. Dee markay saaka Maxamed Ciise isu qaawiyeen, anigu yaa baanu arkaya nacdiir nacdal baanaan dhakada idinkaga tuuraya Habar Yoonisi, sababtoo ah Maxamed Ciise annaga isu qaawin weyno Habar Jeclaaho weliba halkaa jilibada la joogay reer Yoonis iyo Axmed Faarax Nuux iyo Biciidaba leh. Saraakiil bay naga, haddii saraakiil laydinka lahi lahaa casayr oo kale ka warramay, sidaa yeeli lahaydi, sidaa yeeli lahaydi. Halkaa waxaan dhigayaa colaadda. Waxaan leeyahay, Ilaahow naga qabooji taa gudaha. Labada qoloba waxaan leeyahay, war cadow baa idin raadinaya, dhiiggiinu u hilaacayo oo aan idinkala jeclayn, waa Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Labadiinaba jiidda ayaa laydinka baahan yahay, hawdka ayaa laydinka baahan yahay, Nugaal baa laydinka baahan yahay. Dhowrkaan inaa iska disheen, waxaan jeclaa iyagoo inagaga dhinta dagaal foolka fool ahoo ka socda cadowga inagu soo duulay ee Nugaal kasoo weerar tegey, Caabudwaaq iyo Gallaadi iyo Qalloocan kasoo weerarka tegey ayaan jeclaa idinka oo ku dhinta intaa saaka gudihiinna ku dhimateen. War inoo aasa wixii dhintay, wax dambeeyaana iskaga kiin dhiman. Ninka halkaa inagaga dhimanayaa jiidaha inagaga dhinto cadowga Somaliland lagaga soo duulay. Weliba Habar Yoonis waxaan leeyahay, wardeelaandheera ahaydina dulqaata, sidani waa nacasnime. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeboobaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa ceeb baad sii qaadanaysaan bele marka Ilaahay. Markii horena odayga xiiran baa sharaftiinnii la daadegay ee marba cod laga soo duubaayo ayaa sharaftiinni la daadego, dad qof dad waalan idinka dhigay. Iminkana inaa Maxamed Ciise isu qaawisaan idinkoo libaaxyada Isaaq sheegan jiray oo dee wax libaaxu xaraysan yahay saaka idinkaa jiray, inaa Maxamed Ciise isu qaawisaan oo jufo awal nagala taalla oo bari inala taalla inaa isu qaawisaan, anigu nacasnimaanu arkaa. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, war Habar Yoonisee dulqaata oo haydin cunaan hadday doonayaanay dulqaata. Ciise Muusena waxaan leeyahay, waryaadha xagxagashada joojiya, xagxagashada iyo xagtinta, ilaa weerarka idinkaa ku horreeyey shalay. Daadeer xagtinta joojiya, xagtinta joojiya. Ciise Muuse hadda Habar Yoonis berigii horena annagaa iska kiin hortaagnay, maantana haddaa xagtinta joojin weydaan, adeer waa idinku sii daynana. Dee sidana waa dhibaata. Idinkuna joojiya xagtinta. War waxba idinku sii dayn mayna, xagtinta joojiya, xagtinta iyo firigfirigta adeer joojiya. Meel baa laydinka baahan yahay. Haddaa Ciise Muuse wax laynaysaane, adeer joojiya xagtinta idinkuna. Habar Yoonisa idinkuna laandheeri Isaaqa baatiina, dulqaata, dulqaato. Ogaadeen iyo Daarood iyo Majeerteen iyo balaayaysa soo bahaysata ayna raadinaysay oo cadowga shishaa ku dayraan jirteen oo nimanka waddanka hawdaynu deganay inoo xoreeyey baa tiini ee gabayada guba ka bilaabmeene ku dhammaadeen. War indhihii kor u qaada, indhihii kor u qaada. Wixii idin xaganayeen, gumeedada idin xaganayeen, Habar Yoonisay dulqaata. Dee mabaydan dulqaadana, magaalooyin baa gubteena, rag masaakiina baa layseenay.